Walaal, waxa weeyaan Soomaalida South Africa iyadaa isku disha, America iyadaa isku disha, Nairobi iyadaa isku disha, iyadaa cadowga isu adeegsata. 90% dilalka dhaca waa dilal markii dib loo raaco ay Soomaalidu ka dambayso. Waxa weeyaan waana ciqaab samada kaga soo degtay. Taasi waa taas. Dhibaato kasta iyadaa gacmaheeda ku wadata. Dalkiibay u diiday dumarkii inay nabad ku joogaan, waxay nolosha ku dilaan, waxay barakiciyaan, waxay qixiyaan, waxay magafo u dhiibaan, waxay daabulaan. Hadda tusaale Nairobi.
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa Maxamuud Faarax telefoonka macnihii qadka ayaa ku dhegay, ma arkayse waa kasii socon doonaa. Sayid Cabdiraxmaan ayaana soo wacay, isagana ma arkayse jaaniskiisi ayaana siin doonaa. Waa ka xunnahay in ma arkayse macnihi Maxamuud Faarax uu telefoonka uu ka go'o. Sayid Cabdiraxmaan isaga ma arkayse macnihii ma uu jooga hadda. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Macladan waan ku salaamay, adiga khayrta kale meesha ku jirta. Niyo de waxa weeye macnaha hadduu Ilahay ku roon yahay, maalinkii ma xusataa Nairobi gabdhihii lagu dilay, islaantii gabdhaheedii aan ku dhahay 80% dadka dila waa dada yaqaanaan ama dada isagu is yaqaanaan. Ma xustaa ninkii hadda nin la yaqaane ma aha oo meel oo macnaha ay is yaqaaneen, soo ma xusatid?
Ku soco, telefoon ku dhow.
Marka niyo waxa weeye suu hadda macnaha Maxamuud sheegoo kale weeye, Soomaalidu dhibkan iyagaa isku keenay, dad mas-uula ma ahan. Waxaan hadduu Ilahay ku ronya isdilayana dee waa hadalkii waa suu yirun odayga, waan ka xumay telefoonka khadka ka baxay. Marka niyo Soomaalidu dad mas-uuliyada maaha saaxiibo, mas-uulnimada waan ku xunnahay. Okay, hadda aan usoo noqono marka Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ninka la dhaho yaa keenay? Waxaa keenay Soomaali oo dhan baa keentay iyo wixii Farmaajo nabcaa, laakiin yaa horjoog ka ahaa, hormood ka ahaa oo hadduu Ilahay ku ron yahay boost siiyey, booster ka dhigay, gantaal u rakibay, kor u qaaday, waa Deni Axmedoobe. Waana labaduba hadda raba inuu karbaasho. Marka niyo anu marmar baan is idhahdaa, war malaha ninkan Xasana mucaaradnimadiisa malaha ku khaldanteen, ninkani waa masiibo lagu soo diray, masiibadii Soomaalida horuu jirtay. Marka niyo aniguna sideedaba khalad soo noqnoqdo aad baan nocay. Waxaan jeclaa hadduu problem jiro in la xaliyo, uusan problemkaa jirin. Marka dee Xasan Soomaali iyagaa keenay. Hadda fiiri Habargidir, fiiri Xasan waa u heeseen, gurbaan bay u tunteen, wax walbay ku sameeyeen. Waa kan hadda ku sameeyey, kuwoodiina cagaf buu geliyey, kuwiisiina lacag buu maaragtay ka qaatay oo hadduu leeyahay asxaan buu u sameeyey. Adu waxaa tiri macnaha asxaan uu sameeyey Abgaalka. Fiiri, guri ilaa 50,000 60,000 oo dollar ayuu $5,000 keliya ka qaatay, iyo dhulkiina waa uu dhaxalsiiyey, wuuna u sharciyey. Laakiin kuwii Habargidir waa laga qaaday. Dhulku waa dhul dowlad, waa dhulka dowladdu lahaan jirtay, waa dhul Soomaaliya dhan u siman tahay. Marka waxaad moodaa si ciqaab si gooniya nimankaa ku socota Habargidira, dadka kuwanka labaasaas. Marka niyo dee Xasan Daalim Soomaaliya innaga keennay, horena waan u sheegay, ninka Xasan la dhaho waxa waaye waa muraayadeennii Soomaalida oo innaga nagu soo noqotay, waa humaagii oo mar kale nagu soo noqday. Marka haddee masiibadan idinkaa keenay Soomaaliya, macnaha maxaad leedihiin? Anigu waxaan dhihi lahaa Farmaajo, waxaan dhihi lahaaba hadduu isagana hadduu soo noqdo hadda isagu Farmaajo hal sanii ber kadib inta ka dhiman Xasan Sheekh u dhiman, raggan kale ee maaragtay maafiyada Kablalax anu aan u aqaano iyo maafiyada Hiraab halkii unbay sheekadii ka bilaabayaan. Macnaha waxa meeshii ay hadda Xasan Sheekh geeyeen oo kii ka horreeyey oo isaga Farmaajoha geeyeen unbay isagana kusoo celin doonaan. Macnaha niman compromise maaha, maxay rabaan? Dee waa maafiya caadiya, sida maafiyadan Hiraaba kale Xamar joogta unbay kuwa Kablalaxuna maafiya u yihiin. Hase yeeshee macnaha Farmaajo ugu yaraan nin maaragtay nin qabiilada kale yaqaana muusan ahayn, waxa maaragtay wuu iska qaban karay nimankaada, adusay tahay baa ka hoos baxday. Laakiin Xasan isagu waa dhurwaa, wuxuu rabaa inuu wixii dhan baabi'iyo, wixii dhan halaago. Marka dee anigu waxaan dhihi lahaa nimankani ha isku halaagsamaan, bal wixii ka soo hara aynu aragno. Xasan xataa anigu waxaan rabi lahaa 5ta sane ee dambe in loo daayo si wuxuu ku galgalan ku galgasho, baabi'iyo waxaan, waayo wax dee mar walba soo noqonaya xal ma aha. Ninkii scientista ahaa ee maaragtay Maraykan nuclear ku sameeyey, Albert Einstein baa la dhahaa, anu gaal ma soo xigto, laakiin kan xikmad buu ka tegey. Wuxuu yidhi haddaad mar walba wax samayso oo mar walba wixii samayso oo hal wuxuu maxsuula ama isku mida uu kuu keeno, Aad ka filayso inuu maaragtay wax wanaagsan keeno, mar walba waad samayn wax wanaagsan baad fili, sidiibuu samayn, haddana markaad gudday sidiibuu samayn. Wuxuu yidhi waxbaa kaa siya, maskaxdaada waa in la baadho. Hadda waxaan leeyahay anugu marka Soomaalida waxbaa naga siya wallaahi, waayo kuwii shalay Farmaajo riday unbaa maanta maaragtay hadduu ilaah kura gurbaanka tumay. Habargeed iyaga xoog baa loo sheegtay, laakiin Xasan nimankan maafida kablalaha xoog uma sheegan karo maaragtay. Hadduu ilaah ku royo haddee macnaha iyagaaba ka tun weynba, dagaal qabiilla lama aadi karo. Markaan runkuu sheego waa inuu meelaha ka meelaysto u dhaho maaragtay gaalkacyaan ku duuli iyo gadaan ka soo mari iyo saas saas. Marka waxa waaye macnaha haddii dee maaragtay ayagu hadda isaga jebiyaan, ka dambe imaan doona Farmaajo iyo hadduu xataa deliga daftigiisa hadduu yimaado nin cusub baa iman oo hadduu ilaah kuu roon yahay oo iyagiina isbaaro u dhigan. Marka niyow meeshani waa jugjug, meeshaada joog, wax xalaa kama soo socdo. Hadda lafta ninka lafta gareen oo kale, anugu habeenkii waxaa martega waxaan ku dhahay arrintani aniga ilama xuma, macnaha dad badan ha khilaafaan, laakiin at least wuxuu fiiriyey danta shacabkiisa. Shacabkiisa uma baahna inuu dagaal geliyo, inuu dad xasuuqo uma baahna, in wax la xasuuqo. Waddankan Soomaali waa nagu filan yahay. Anigu waxaan dhihi lahaa macnaha dheriga carruurta koonfur Soomaali waxay u baahan tahay keligiteliya cadaaladda. Soomaalida odaygii sayidka ayaa waxaa la yidhi markii ugu dambeysay 21 sano ayaa uu maaragtay Ingiriisku dagaalka kula jiray, isaga naftigiisa khaladaad badan sameeyey, waayo waa aragnimo ma lahayn. Abiyi boqorkani waa xoolo dhaqato, dadkani waa reer guuraa, annagaa xukumayna noo daaya. Ay nimankii gumaystaa ay yidhaahdeen war waddankii ugu weynaa baan ka siinay oo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka weynay, iimaanka laydinka qaadi taga. Tii bay maanta joogtaa, waa kan isma xukumi karaan, dhibaataa jirta. Nin baa kursi wuxuu rabaa inuu dhiig muslim ku koro. Hadda fiiri odaygan Muuse Biixiya, fiiri dagaalkan saa ka dambeeya maaragtay meeshaan ka qarxay gobolka Togdheer, meesha lagu dagaalamayaa Sool maaha niyow, Sanaagna maaha. Soomaalida waxbay isku qaldaan, waa degmada Buuhoodle, tuulooyinkii hoos tegayey weeyaan, deegaanadii hoos taga, waana gobolka Togdheer. Dad macnaha dhulkaasina saaxiibo haddaan taariikhdiisa kuu sheegsano, dhulkan ma ogtahay dhulkan ilaa Wardheer iyo dadkii tiiriga la oran jiraa qoday oo Soomaalida qayb ka soo jeeda oon dhaho.